Ayaad odhanaysaa. Taasina wax munaasaba maaha. Waa inaynu qaadanaa, walaalayaal, taladaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Akhiiran iyo ugu dambayn, qofku, walaalayaal, haddii uu xanuunsado, waa bani aadama, waa uu xanuunsan karaa, waa inuu isdaaweeyaa oo isku daweeyaa dawada sharciga ah. Dawada sharcigii laba nooc bay noqon kartaa: dawo Nebi Maxamed inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam iyo dawo tajribo iyo lagu ogaaday, samayn lagu ogaaday inay wax daweynayso ayaa muhiima inuu qofku isku daweeyo. Shay xaaraanana qofku inuu isku daweeya ma bannaana. Haddii aad xanuunsato oo dawooyin fara badan aad isticmaasho, aad ku bogsan weydo, Ilaahay baa wax bogsiiye, sabab ay u noqon waayaan xanuunkaasi, maaha, walaalayaal, inuu sabab kugu noqdo inaad shaya xaaraana aad ku tallaabsato. Wuxuuna Ilaahay bannayn inaad ku tallaabsato ma bannaana, waayo Rasuulku waxa uu yihi: "Cibaad Allah, tadaawu walaa tadaawu bixaraam." Addoommadii Ilaahay oo isdaaweeya, hana isku daaweynina shay xaaraana, buu Rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Yaynaan noqonin baktiga ma cunee fuudkiisaa cabbaa. Dadka qaarkood baa waxay sameeyaan, dameeraha oo kale waynu naqaanaa, intaba waa laynaga xaaraantinimeeyey. Dadka qaarkood baa intay ka lisaan dameerahaasi dadka ku daweeya. Dadka qaarkood baa waxay sameeyaan, intay dameerka ka yar giijiyaan dhegta ayaa inta badan dadkeenu waxay u isticmaalaan xanuunka loo yaqaan bakoorada ee indhaha ku dhaca ayay dad fara badan ku daweeyaan. Waayo dameerku marka hore muuna xaaraan ahayn. Nebi Maxamedna muuna odhan "Laa tadaawu bixaraam", shay xaaraanaha isku.